Bismillaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah iska horimaad dhimashiya dhaawac sababay oo caawa ka dhacay bartamaha Marinka Gaza. Markan Israa'iil kuma lug laha colaadan oo waxaa dagaalamaya Falastiiniyiinta dhexdooda. Kooxo maleeshiyaad ah oo taageersana Israa'iil iyo ciidamada ammaanka ee Xamaas ayaa dagaalamaya, iyadoo la doonayo in canaasiirtan gacanta lagu soo dhigo. Dadka dhintay waxaa ka mid ah saxafi lagu magacaabo Saalax al Jafraawi oo ka mid ahaa saxafiyiinta 24kii bilood ee lasoo dhaafay wax ka diyaarinayay, duubayey, soo gudbinayey dhibaatadii ka taagnayd Marinka Gaza. Xamaas oo diyaarisay maxaabiista Israa'iiliyiinta ee lagu wado in ay sii dayso saacadaha fooda inagu soo haya. Ruushka oo si adag uga digay qorshaha Maraykanka gantaalada Tomahawk uu ku geynaya Ukraine. Madaxweynaha Ukraine ayaa isna shaaciyey goobaha ay ku weerari doonaan hubkaasi haddii la sii daayo, haddii la siiyo. Rabshadihii iyo qulqulatooyinkii ka aloosanaa dalka Madagaskar oo sii xoogaystay, iyadoo madaxweynaha waddankaasina uu sheegay in qayb ka mid a ciidanku ay wadaan afgembi. Xaaladda ayaa laga cabsi qabaa inay faraha ka baxdo. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay ninka dunida ugu da'da weyn ayaa u dabaaldegay sanad guuradiisii 113aad. Waa faraxsan yahay, wuxuu leeyahay waxaan doonayaa inaan wakhti dheeraada sii noolaado, waa haddii ay suurtagelayso. Intaanan u gudbin wararka kale, waxaan idiin soo gudbinaynaa ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo goordhow ta hadlay ayaa waxa uu sheegayaa in dagaalku uusan dhammaan, isla markaasna xaalado adag ay Israa'iil ku soo wajahan yihiin. Warkaas waa war hadda soo dhacay, qaybta dambe ee barnaamijka ayaan idinkugu faahfaahin doonaa. Laakiin waxaynu ka hormaraynaa xaggaas iyo colaadda Ukraine, iyadoo xiisadda ka dhex aloosan Ruushka iyo waddamada reer galbeedka ee NATO ee ku aadan colaadda Ukraine ay ka sii darayso, ayaa waxaa lagu soo warramayaa in madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky uu sheegay haddii la siiyo gantaalada Tomahawk ee Maraykanka uu farsameeyo in markaa ay ku weerari doonaan gudaha dalka Ruushka. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan, madaxweyne Zelenski ayaa caaw wuxuu sheegay in ay u adeegsan doonaan gantaaladan ujeeddooyin military oo keliya, balse aysan ku weerari doonin rayidka ku sugan gudaha Ruushka. Hadalladan Zelenski oo laga baahiyey telefishinka Fox News ee laga leeyahay Maraykanka ayaa waxay imaanayaan iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu weli ka fakarayo in uu siiyo Kiev gantaaladan Maraykanku uu farsameeyo. Madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay in markii si labaad 2 maalmood gudahood telefonka uu kula hadlay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump si ay uga wada hadlaan xoojinta difaaca cirka ee Kiev, adkaysiga iyo awoodda weerarada fog ee Ruushka uu soo qaadayo. Trump ayaa isniintii sheegay in ka hor inta uusan ogolaan Ukraine in la siinayo gantaalada Tomahawk loo baahan yahay in marka hore Ukraine ay caddayso waxa ay ku samaynayso gantaaladan, maadaama uusan doonayn inuu sii horeeyo colaadda. Madaxweynaha Ukraine ayaa sidoo kale waxa uu dalbanaya nidaamyo dheeraad ah oo dhanka difaaca ah, waxaana wadahadal qadka teleefonka galabta uu kula yeeshay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, waxaana uu sheegay in Ruushku uu ka faa'iidaysanayo xaaladaha ka jira Bariga Dhexe iyo weliba qulqulatooyinka meelo ka mid ah caalamka ka jira iyo sidoo kale qalalaasaha siyaasadeed ee Faransiiska. Zelenski ayaa fariin ku qoray baraha bulshada wuxuu ku yidhi: waxaan la hadlay madaxweyne Emmanuel Macron, waxaana uga warramay baahiyaha ugu mudan, kuwaasi oo ay ugu horreeyaan nidaamyada difaaca cirka iyo gantaalada. Ruushka ayaa bilihii dambe kordhiyey weeraradiisa ka dhanka Ukraine oo habeennimadii uu qaado, isagoo u adeegsanaya diyaaradaha aan duuriyaha lahayn iyo weliba gantaalada, waxaana uu beegsanayaa xarumaha tamarta ee Ukraine iyadoo uu soo dhow yahay xilligii qabowga ee jiilaalka. Waa tahay haddaba iyadoo arrintan taagan tahay ayaa war weyn waxa uu ka soo yeeray aqalka looga arrimaya dalka Ruushka ee Kremlinka, waxaana laga hadlayaa arrimaha la xiriira gantaaladan Maraykanka laga yaabo in uu geeyo Ukraine. Arrintan ayaa Kremlinka waxay ku tilmaameen mid khatar ah oo uga sii dari karta xaaladda. Afhayeenka aqalka Kremlinka Dmitry Peskov ayaa isagoo maanta la hadlayay telefishinka Ruushka waxa uu yidhi arrinta gantaalada Tomahawk waa mid aad u walaac badan, waana dhacdo halis ah, xiisadanna waxay kordhin kartaa xaaladda. Isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi Ruushku weli wuxuu ku celinayaa in uu diyaar u yahay wadahadal nabadeed oo ku saabsan Ukraine, halka Trump mar walba uu ka hadlayo baahida loo qabo in miiska wadahadalka la fadhiisto oo la wada xaajoodo, ayuu yidhi Peskov, oo intaasi raaciyey in Yurubiyaanka wadamada ah iyo Kiev waa Ukraine ay si buuxda u diideen wax wadahadal ah. Dagaalka Ukraine oo ah kii ugu dhimashada badnaa Yurub soo mara tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka ayaa horseeday xiisadii ugu weyneyd ee u dhaxaysa Ruushka iyo reer galbeedka tan iyo xiisadii gantaalada Cuba 1962kii, waxaana saraakiisha Ruushku ay sheegeen in hadda si toosa ay ugu jiraan iska horimaad ka dhan ah reer galbeedka. Horraantii bishan madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay inaysan suurtagal ahayn in la isticmaalo gantaalada Tomahawk haddii aysan militariga Maraykanku toos uga qayb qaadanayn, waxaana digniin uu ku bixiyey haddii hubkaasi la keeno Ukraine in xaaladdu markaa ay isbedeli karto. Waa tahay wixii ku soo kordha warkaasna waynu arki doonaa. Bal markan aynu eegno xaggaas iyo qaaradda Afrika, gaar ahaan waddanka Madagaskar, halkaasi oo lagu soo warramayo rabshado culus inay ka socdaan. Cutub ciidan oo godood ah oo ka mid ah ciidamada dalka Madagaskar ayaa maanta ku dhawaaqay in uu gacanta ku hayo dhammaanba laamaha ciidamada qalabka sida, tillaabo madaxweyne Andry Rajoelina uu ku tilmaamay iskuday qaanuunka ka baxsan oo lagu doonayo in xukunka lagula wareego afgembi. Arrintan waxay timid kadib markii cutubka Capsat oo ka kooban saraakiisha maamulka iyo kuwa farsamada ay ku biireen kumanayaal mudaharaadyaal ah oo Sabtidii isugu soo baxay bartamaha magaalada Antananarivo ee caasimadda waddankaasi, taasi oo calaamad u ahayd isbeddel weyn oo ku yimid mudaharaad socday in ka badan 2 toddobaad sababa la xiriira koronto iyo biyo la'aan. Cutubkaasi horey waxay u sheegeen inuu diiday amar lagu faray inuu rasaas ku furo mudaharaadayaasha, islamarkaasna wuxuu dhaliilay ciidanka ilaalada kacaanka inay adeegsadaan xoog xaddhaaf ah oo sababay dhimasho. Muuqaal ay galabta baahiyeen cutubkaasi ciidan waxay ku dhawaaqeen in dhammaan amarada ciidanka dhulka, badda iyo cirka laga soo saari doono xarunta Capsat, waxaana ay u magacaabeen General Demosthenes Bekalos in uu noqdo taliyaha guud ee ciidamada, xilkaasi oo bannaanaa tan iyo markii taliyihii hore loo magacaabay wasiirka gaashaandhigga toddobaadkii hore. Ciidamada rasmiga ah ama cutubyada kale weli kama aysan hadlin bayaanadan ka soo yeeray ciidankan gadooday. Madaxweyne Rajoelina ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku sheegay in wadahadalku uu yahay jidka keliya ee looga gudbi karo qalalaasaha, isagoo ugu baaqay shacabka midnimo qaran. Dhinaca kale, ciidanka ilaalada kacaanka ayaa waxay qirteen intii ay ku jireen howlgallada in xadgudubyo ay sameeyeen, waxayna ugu baaqeen dadka in la sameeyo walaaltinimo, iyagoo sheegaya in markaa amaradu ay ka imaan doonaan taliskooda dhexe. Sabtidii caasimadda waddankaasi waxay martigelisay mudaharaadyadii ugu ballaarnaa tani markii kacdoonku uu bilowday 25-kii bishii Sebteembar, iyadoo askar ka tirsan cutubka gadooday ay ilaalinayeen mudaharaadyaal saarnaa gaadiid ciidan, kuwaasoo ku dhawaaqayay codad ay ku dalbanayaan iscasilaadda madaxweynaha. Warbaahinta maxalliga ah ayaa waxa ay sheegtay in laba qof la dilay halka 26 kale ay ku dhaawacmeen rabshadihii iyo qulqulatooyinkii dhacay Sabtidii shalay, halka cutubka gudoodkuna ay sheegayaan in mid ka mid ah askartooda lagu dilay rasaas ay fureen ciidamada ilaalada kacaanka. Rabshadahan ayaa waxa ay ka dhasheen dhallinyarada oo ka gadooday xaaladda nolosha, gaar ahaan biyaha iyo korontada, iyadoo lagu soo warramaya waddanka qaybo ka mid ah korontadiisii in ay go'an tahay. Waa tahay wixii ku soo kordha warkaas waynu arki doonaa. Goordha waxaan u gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey Gaza, halkaasi oo caawa iska horimaad hubaysan oo ku dhex maray canaasiir taageersaneed Israa'iil iyo ciidamada ammaanka ee Xamaas. Netanyahu oo leh dagaalku weli ma dhammaa. Waa tahay xagga Gaza aynu eegno. Waxaa lagu soo warramayaa Xamaas in ay diyaarisay maxaabiistii Israa'iiliyiinta inta nool oo la filayo saacadaha soo socda in la sii daayo. Sarkaal ka tirsan ururka Xamaas ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira inay dhammaystireen tirinta maxaabiista nool, islamarkaasna ay u kala qaybiyeen goobo ku yaalla Marinka Gaza si loogu diyaargaroobo wareejintooda. Isagoo hadalka sii wata waxa uu yidhi sarkaalku, waxaanu la hadalnay buu yidhi wafuudda Laanqaydha Cas, kuwaasi oo caawa la kulmi doona hogaamiyaasha iska caabinta si loo wareejiyo maxaabiistan looguna wareejinayo Israa'iil. Sarkaalkan Xamaas ka tirsan ayaa waxaa intaasi uu ku daray in dhaqdhaqaaqu uu sameeyey xiriiro ballaaran oo lala yeeshay dhexdhexaadiyaasha si loo hagaajiyo liiska maxaabiista Falastiiniyiinta ee la sii daynayo. Wuxuu tilmaamay in dhexdhexaadiyaasha weli ay ku hawlan yihiin sidii loo gaari lahaa heshiis kama dambaysa oo ku saabsan liiska maxaabiista, inkastoo ay jirto diidmo adag oo ka imaanaysa dhanka Israa'iil kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in Israa'iil ay ka cagajiidayso sii deynta qaar ka mid ah hogaamiyaasha dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta ee maxaabiista ah. Waaya warkaas marka laga gudbo, Marinka Gaza caawa iska hormaad ayaa wuxuu ka dhacay halkaasi, gaar ahaan bartamaha. Waxaana la sheegayaa in iska hormaadkaasi u dhex maray canaasiir taageersan Israa'iil iyo ciidamada xasilinta ee ammaanka ee ururka Xamaas. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Gaza ayaa waxa ay sheegtay in iska hormaadyadu ay ka dhaceen bartamaha Gaza, waxaana la sheegayaa in maleeshiyaad hubaysan oo la shaqaynaya, sida hadalka loo yiri, xogaga guumaysiga ay ka dhasheen iska horrimaadyadaasi dhimasho iyo dhaawac. Sarkaalka waxaa intaasi oo ku daray in maleeshiyaadku ay dileen dad barakacayaal ahaa xilli dib ay ugu soo laabanayeen koonfurta Marinka Gaza una socdeen magaalada Gaza. Hogaamiye ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ayaa tilmaamay in hay-adaha ammaanku ay go'aamiyeen in markaa hubka laga dhigo maleeshiyaadkaasi oo iminka go'doon ku jira. Waxaana lagu soo warramayaa in tani ay ku soo aadayso xilli Xamaas ay doonayso ammaanka in ay gacanta ku dhigto. Waxaa wararku ay sheegayaan sidoo kale in dadka ku dhintay iskahormaadkii caawa uu ka mid yahay saxafiga lagu magacaabo Saalax al Jafrawi, waxaana la sheegay in ay dileen maleeshiyada Israa'iil taabacsan ee ku sugan koonfurta magaalada Gaza. Warkan goor dhaweyta ayaa la xaqiijiyey. Arrinta mudan waxay tahay weriyahan horta waxay saaxiibo ahaayeen, sida halkan ay kaga muuqata, Anas Shariif oo isaga laftigiisa Israa'iil ay dishay. Weriyahan 24-kii bilood oo lasoo dhaafay Marinka Gaza ayuu ka soo warramayay, meel uusan tegin iyo war uusan soo tebinna ma jirin. Waxaana lagu soo warramayaa in markaa xaaladan ay tahay xaalad saxafiyiinta ku sugan Marinka Gaza oo markii hore Israa'iil in ka badan 250 ay dishay, hadda welwel ay ka qabaan maleeshiyaadka taabacsan Israa'iil. Horeyna wiilkan weriyaha ah waxaa uga hanjabtay Israa'iil, waxaana uu soo dhigay baraha bulshada isagoo markaasi xaaladiisu ay tahay mid uu leeyahay Israa'iil ayaa ii hanjabaysa. Waa tahay sheekada ugu dambaysa intaanan eegin, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa intaynu barnaamijka ku jirnay hadlay. Waxa uu sheegay oo sida dalka u dhigay dagaalku inuusan dhammaan, waxaana uu tilmaamay inay jiraan weli caqabado waaweyn oo hor yaalla Israa'iil. Netanyahu ayaa wax intaasi uu ku daray in soo celinta maxaabiista Israa'iil ay tahay, oo sida dalka u dhigaya, tallaabo taariikhi ah. Waxaana arrimahan ay ku soo aadayaan xilli Israa'iil ciidankeeda qaybo ka mid ah Marinka Gaza ay kala baxday, inta kalena la filayo marka maxaabiista lagu wareejiyo inay kala baxdo Marinka Gaza. Waa hagaag. Iminka waxaynu soo gaarnay sheekada ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caawa waxaan idiin hayaa sheekada ku saabsan 113 sano ayuu jiraa. Toddobaadkan ayuu wuxuu u dabaaldegay sanad guuradiisii 113aad. Haddaba ninkan oo lagu magacaabo João Marinho Neto wuxuu u dhashay waddankaasi Brazil, waxaana lagu soo warramayaa in uu yidhi cimrigayga dheer waxaa sababay jacayl badan oo noloshayda ku hareeraysnaa. 5-tii bisha Oktoobar ayaa waxa uu xusay dhalashadiisii 113aad. Sawirro qurux badan ayaa waxaa la sheegayaa in qoyskiisu ay la wadaageen, iyadoo markaan lagu soo warramayo ninkan in ay nool yihiin lix carruur oo dhalay, 22 awowe uu yahay iyo 15 ilmuhu dhalay kuwa ay sii dhaleen ay sii dhaleen. Waxaana lagu soo warramayaa in markaa uu helay hadiyado badan. Sababta waxaa la yidhi carruur badan oo awow u yahay iyo kuwa uu dhalay iyo kuwa ay sii dhaleen ayaa markaasi iskugu yimid goobtii uu ku xuseeyey dhalashadii, sida halkan idinkaga muuqata. Waa tahay, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.